Halkani waa Wadani News.
Dowladdu iyo dowladahan AMISOM ku jira iyo kuwa kale sida Turkiga oo kale ah waxay dadaal weyn ayay geliyeen sidii ciidamada Soomaalida loo nooleyn lahaa, loo qalabeyn lahaa. Yacni wax badan way maqan yihiin, laakiin maanta way karaan in ay yani maamulaan yani difaaca. Ileen dowlado la dagaalamaya ma jiraan oo diyaaradi iyo taankiyaal iyo waxle ma jiraan. Intaase nabadeynta waddankase military iyo booliisba hadday iskugu tagaan inay xasilin karayaan ayaan anigu qabaa. Bilowgiina sidaan baan odhan jirin annagu, dadaalkeennuna annagaa ugu yar dadka, annagaa ugu ciidan yar, laakiin ujeeddadeennu waxay ahayd ay maantana tahay in loo sii dayo shay-an fa shay-an looga baxo oo dee la tababaro. Halkan qaar aan ku tababarno iyo Soomaaliya dhexdeedaba inaan ku tababarno way jiraan. Karaamadana waxaa u wanaagsan in shacbiguba uu arko ciidankiisii oo isgarab taagay oo la socda oo ilaalinaya inay arkaan. In badan bay iyay ciidan shisheeye la noolaayeen. Maantase dee waxaan u malaynaya in waktigeygii tahay in dee yani dhaqaalo wixii la siin karayana.
Halkani waa Wadani News.